Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijraadkeenna. Qodobadeenna kuwooda ugu waaweynna, saaxiibayaal, daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo qoraal xasaasi ah oo ka kooban dhowr bog ka soo saaray kacdoonka culus ee dalka ka holcaya islamarkaana ka socda. Dib u noqosho ma jirto, sida uu sheegay madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Warar dheeraad ayaynu, saaxiibayaal, daawadayaal, barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu iclaamiyey dagaal ka kulul, ka xamaasad badan, kana hub badan midkii hore Al-Shabaab in lala gelayo ayuu xusay madaxweynaha qaranka. Waxa uuna si deg dega u dalbaday in Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay haatan ka maamulaan gudaha gobollo badan oo Soomaaliya ku yaala. Wararkii ugu dambeeyay ayaa, saaxiibayaal, daawadayaal, barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhanka kale waxa uu xusay in la-aantiis howlgallada aysanba dhaqaaqi karin, dagaalada inuu gelayo oo uu hogaaminayo furimaha tegaya ciidamada dhiirigelinayo ayuu sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sheegay qoraaladan dhowrka bog ka kooban ee uu ka soo saaray kacdoonada culus ee dalka ka soconaya islamarkaana lagu diidan yahay kooxda Al-Shabaab. Xoge iyo macluumaad ayaa, saaxiibayaal, daawadayaal, barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barrena waxa uu shaaciyey magaca cusub ee uu qaadanayo kacdoonka dalka ka socda ee shacabku ay wadaan islamarkaana looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab oo muddo tobanaan sano ah iska dhex joogta qaybo badan oo dalka Soomaaliya ka mida. Qodobadaas ayaynu, saaxiibayaal, daawadayaal, barnaamijkeena idinkugu odorosi doonaa. Kaalinta Xasan iyo Xamse ee kacdoonada ayaynu barnaamijkeena ku gorfeen doonaa. Daawadee saaxiib, soo dhawow. Muuqaalkan like saar, siina share garey, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka program markaasi durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inagu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falanqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa qoraal ka soo saaray kacdoonka culus ee dalka ka soconaya. Dib u noqosho ma jirto, sida uu sheegay madaxweynaha qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muuqaal dheer ka qoray gulufka colaadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka shacabka ay kula jiraan argagixisada Al-Shabaab. Qoraalka madaxweynaha oo dhinacyo badan taabanayay ayaa waxa uu ku sheegay inaysan jirin waqti ka wanaagsan xilligan oo uu dareemay rajada uu ka qabo jebinta Al-Shabaab, taasi oo uu sababteeda ku sheegay midnimada bulshadeed ee lagu wajahayo dagaalka Al-Shabaab. Maqaalka oo dhammaystiran islamarkaana uu qoray madaxweyne Xasan ayaa waxa uu qornaa sida tan. Waxa uuna madaxweynaha dalka maqaalkiisa ku bilaabay sidan: Soomaaliya waxay dagaal kula jirtaa koox argagixiso caalami ah oo arxan daran, akhlaaq daran, oo aan la aqbali karin inay dalkeenna iyo dadkeenna ku dhex noolaadaan kagana dhex shaqeeyaan afkaarahooda guracan. Haddii aynaan ka suulinin kooxdan dibindaabeynta iyo dhibaateynta ku haysa bulshadeenna, waxaa ka go-an in ay baabi'iyaan jiilasha dambe. In dhibaato ku filan way gaarsiiyeen shacabkeenna. Waxaan leenahay hadda waxaa la joogaa xilligii uu gobolkiina dhici lahaa, ugu dambeyntiina aan soo afjari lahayn arxandaradiina. Al-Shabaab waxay u bareereen dilka, naafeynta, baadda iyo dhaca shacabka Soomaaliyeed oo ay caadaysteen in ay xoog uga qaataan hantidooda. Waa cadowga iyo halista ugu weyn ee maanta ay ummadeenna iyo qarannimadeennu wajahayso, ayna tahay inaan cududeenna iskugu geyno. Xilligan adag oo dhibaatooyin bini'aadamnimo iyo kuwo dhaqaale ka jiraan dalkeenna, kooxdan qowleysatadaihi waxay qarxiyeen ceelal biyoodyo dadka Soomaaliyeed iyo xooluhuba ka cabayeen, waxay gubeen deegaano shacab Soomaaliyeed ku noolaayeen.
Waxay si xoog ah ay uga qaataan xoolaha nool ee shacabku dhaqdaan, waxayna lacago baad ah ka sameeyaan ganacsiyada iyo shaqsiyaadka kale ee la dalacsiiyo amaba ee la daalaadhacaya aandhehe sidii ay u soo saaran lahaayeen nolol maalmeedkooda. Kooxdani waa kansar inagu dhex jira, waana inaan iskugu geynaa awooddeenna si wadajir ah inaan diinteenna, dadkeenna iyo dalkeenna uga badbaadino. Haddii sidaas aynaan yeelin, mustaqbalka dalkeenna iyo jiilasha soo socdaba mugdi ayay geli doonaan. Waxaan bogaadinayaa geesinimada ay muujiyeen shacabkeena Soomaaliyeed ee adkeysiga badan ee ku bahoobay taageeridda ciidamadooda amniga si ay uga dhiidhiyaan tacadiyada iyo gumaadka kooxda Al-Shabaab ay ku hayaan dadkeenna iyo qarankeenna. Fariintan midaysani waa ay caddahay: mar dambe nooma cagajuglayn doonaan, nama qabjabin doonaan, nama sii dili doonaan, mana sii socon doonto baadda xoog sheegadka ah ee ay shacabka ka qaadaan. Waxa aan nafteenna, shacabkeenna iyo dalkeennaba ka difaaci doonaa argagixisada caalamiga ah. Argagixisadu saaxiib iyo guri kuma sii yeelan doonto gudaha waddanka Soomaaliya. Tan iyo markii uu Soomaaliya ka bilowday dagaalka ka dhanka argagixisada caalamiga ah sanadkii 2007-dii, ma jirin waqti ka wanaagsan xilligan oo aan dareemay rajada aan ka qabo jebinta Al-Shabaab. Taas waxaa sabab u ah maanta annaga oo ka midaysan caqabad ahaanshiyaha kooxdan, islamarkaana go'aansaday in aynu badbaadsanno mustaqbalka ummadeenna. Iftiinka ifaya ee rajada ummadda Soomaaliyeed marnaba mugdi ma gelin kari doonaan argagixisadu. Waxaynu horumar iyo barwaaqo wada gaari doonaa marka aynu ka adkaano argagixisada oo aynu baal mugdi ah ka gelino taariikhda qormaysa. Si aynu u dhinno awooddooda ugana adkaano kooxdan, waxaan qaadanay nidaam dhammaanteen kaalin uga bannaan tahay oo haysta taageerada shacabkeenna, si aynu uga markaasiba gacan bir ah uga qabanno cid walba oo garab ku siisa Al-Shabaab sii wadidda dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rumaysannahay in wada shaqaynteenna ay muhiim u tahay in laga adkaado Al-Shabaab, waana sababta aan u sameynay istaraatiijiyad dhammaystiran oo aan ku wajahayno yareynta khatarta Al-Shabaab si aan ugu dambeyntii u ciribtirno. Toddobaadyada iyo bilaha soo socda waxaan idiin xaqiijinayaa muwaadiniinteenna aan jecelnahay in aan sii wadi doono baacsiga cadowga oo aan ka xureyn doono deegaano badan oo muhiim ah, kadibna aan gaarsiin doono gargaarka bini'aadamnimo iyo horumarinta ay aadka ugu baahan yihiin deegaanadaas iyo dadka ku nool intaba. Inkasta oo aan dowlad ahaan iyo saaxiibadeena caalamiga in muddo ahba ku hoolanayn la dagaalanka Al-Shabaab, haddana falcelinta iyo dhiiranaanta ay maanta muujiyeen dadkeenna ayaa dib u soo nooleeyay in aan aamino si wadajir ah inaan uga adkaan karno kooxdan sharwadayaasha ah. Waa sax in aan awood ciidan adeegsano, balse Al-Shabaab qoriga oo keliya laguma jebin doono. Sidoo kale waa in aan saxnaa fikirka tacliinteenna oo aan xirno maalgelinta xaaraanta iyo ilaha uu dhaqaaluhu ka soo galo argagixisada. Waxaan mar kale ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed inay ku kalsoonaadaan dadaalkeena wadajirka ah oo ay si geesinimo leh uga hortagaan cid walba oo la shaqeysa argagixisada. Waa inaan ka hortagnaa khayaanada ay Al-Shabaab ku hayaan diinteena Islaamka ee quruxda badan ee ku salaysan nabadda. Annaga oo nabadda jecel, waxaan nahay muslimiin dhab ah. Argagixisada dilaaga ah ee dhiigga u ooman xitaa faham kama haystaan macnaha dhabta ah ee fariinta Islaamka ee ku salaysan rajada, nabadda iyo horumarka aadanaha oo dhan. Runtii Alla subxaanahu wa tacaala waa naxariis badane, wuxuuna ina faray inaan isku naxariisanno mar walba. Sanadihii lasoo dhaafay waxaan ku weynay si murugo badan leh dagaalka lagula jiro Al-Shabaab muwaadiniin badan oo geesiyaal ah iyo ciidamada dalalka aan saaxiibada nahay ee naftooda inoo huray si ay bulshadeenna uga ilaaliyaan halista kooxdan. Maanta oo aan dagaalka usoo wada jeesanay, Waxa ay isku dayayaan in inooga markaasiba yoolkeenna inooga leexiyaan falalkii fulaynimada iyo cagajuglaynta lahaa ee ay ku hayeen shacabkeenna aan waxba galabsan, ayna ku boobi jireen hantidooda iyo xoolahooda. Waxba nagama leexin karaan, laakiin waan sii laba laabaynaa oo waan sii laba jibaaraynaa dadaalkeenna ilaa aynu kasoo afjarno baahalnimada kooxdan. Xaqiiqadu waxay tahay in aynan gaari karin horumar waara, mid dhaqan dhaqaale, bulsho iyo siyaasadeed haddii aynan iska dulqaadin Al-Shabaab. Kooxdan argagixisada ee Al-Shabaab dan kama lahan ka runsheegidda diinteena Islaamka, kama shaqeeyaan horumarka dalkeenna. Waxay rabaan in ay mustaqbalkeenna iyo kuwa jiilalka soo socda u baabi'iyaan danahooda gurcan. Marna uma ogolaan karno in ay guulaystaan. Haddaba waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay muwaadin kasta oo Soomaaliyeed in uu sii wado dadaalada aan kaga hortegayno kooxdan maafiyada ah ee Al-Shabaab iyo falalka foosha xun ee ay ula bareeraan shacabkeenna. Waxaan ku kalsoonahay haddii aan si hufan oo wadajir ah usii wadno baraaruga iyo dadaaladeenna shacab iyo sidoo kaleba dowladba in aan guuleysan doono, insha Allah. Waxaa maqaalkaasi qoray oo dheeraa madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre ugu dambeyn waxa uu shaaciyey magaca cusub ee uu qaadanayo kacdoonka dalka ka socda. Waxa uuna sheegay in markaasiba uu qaadanayo gulufka dagaal ee ka dhanka ah Al-Shabaab loo bixinayo Dulmideed. Wixii kusoo kordha, saaxiibayaal daawadayaal, waa daawan doontaan. Daawada saaxib, muuqaalkan like saar. Waa bahdii Nuxurka oo idinleh, saaxiibayaal daawadayaal, nabadgelyo.